Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa si qoto dheer loogu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaasina loo sii xoojin lahaa. Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida uu muhiimadda gaarka u siiyey sidii uu xidhiidhka labada dal u noqon lahaa mid midho dhala, isagoo si gaara carabka ugu adkeeyey iskaashiga taabagalka ah ee labada dhinac ka gaadheen dhinacyada ammaanka iyo isku socodka bulshada. Kulanka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la yeeshay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli uu xidhiidhka labada dal meel wanaagsan marayo, islamarkaana ay bulshada labada dhinac yihiin kuwo dhaqan iyo isir wada dhalasho wadaag wakhtigan si habsami leh isugu tallaaba labada dhinac ee xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti. Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.